Waxaan ballan qaadayaa inaan joojiyo in waddankeena ka dhaxo wax qaraxa, qaraxyada waddanka ka dhaca inaan joojiyo insha Allahu, waqti yar gudaheeda inaan ku joojiyo aan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya.
Mahad Axmed Diiriye ayaa magaalada Muqdisho kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya 4ta sano ee soo socota. Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay oo ka dhacday Muqdisho ayaa waxaa ka qayb galay xisbiyada siyaasadda, odayaal, waxgarad, haween, dhalinyaro iyo culimo udiin. Xubnihii ka hadlay munaasabadda ayaa waxaa ka mid ahaa odayaasha dhaqanka Cali Maxamed Nuur Timi Jilic oo ah guddoomiyaha midowga xisbiyada siyaasadda dalka iyo Cumar Abati. Waxa ayna isla qireen waxqabadka iyo kartida maamul ee uu leeyahay Mahad Axmed Diiriye iyo sida uu hoggaanka dalka ugu habboon yahay xilligan.
Waa meeshii risaalada looga dhiibay rasuulka. Nin ka yar 40 sano waa nin yar, waa 40 hadowgaan mutakar waaye. Taariikhda uu ku xusan yahay markuu dhashay waxaad arki kartaa inuu xil qaban karo, xil qaran inuu qaban karo. Mar hadduu ninku 40 sano gaaro, wax dadnima uma dhimana, wax walba waa ku dhan yihiin oo dadnima waa ku dhan yihiin. Marka waa kuu mahad celinaynaa. Dhallinyarana mahad, nin waxaa tahay nin dhexaad oo rag ahaa tahay, meesha rag ka soo doonto xilalka meesha ugu fiican waaye.
Anigu dhal askari baan ahay, waa jecelaha dhasha askarta iyo dadka askarta ku soo koray, aadaan u jecelahay, aad iyo aadaan kuu soo dhaweynaynaa. Annagu waxba dooran mayno, laakiin qalbiga ayaan kaa soo dhaweynaya, waxbaan kula jecelna, laakiin waxma bixi karo, Ilaaha wax bixiya.
Mahad Axmed Diiriye oo ah nin aqoon-yahana, oo ah nin ganacsado ah, oo ah nin aan waxba inka raabin oo xoolo qaran ama xoolo dowladeed aan la dhihi doonin wuu dhacay.
Nin dhallinyaraa oo hami isku day heerkaana ku hamiyey, waxaan leenahay rabbiyo wax la qabo, waa nin soo jeeda waaye.
We need justice. We need reforms. We don't need 4.5 and corruption. Oo ay tahay waxaan u baahannahay cadaalad, waxaan u baahannahay isbeddel, laakiin uma baahni 4.5 iyo musuq maasuq.
Mahad wuxuu ahaa ninka keliya oo guddoomiye xisbiya oo dhahayay doorasho qof iyo coda lama gaarin, waa doorasho qalloocan, laakiin waa laga shallayn doonaa uu dhihi jiray. Waana midda maanta taagan runtii. Marka waxaan leeyahay maanta baarlamaanka 11aad siduu doonaba ha ku yimaado, waxaan leeyahay oo aan kula talinayaa inaysan isu xulufaysan qabiil qabiil iyo qabyaalad.
Mahad Axmed Diiriye oo gabagabadii ka hadlay munaasabadda ayaa ugu horreyn waxa uu ka hadlay xaaladda amni iyo siyaasadeed ee Soomaaliya, isaga oo ballan qaaday inuu dalka ka nadiifin doono musuqmaasuqa, qaraxyada, isla markaana uu mideyn doono ciidamada dalka.
Waxaan ballan qaadayaa inaan joojiyo in waddankeena ka dhaxo wax qaraxa, qaraxyada waddanka ka dhaca inaan joojiyo insha Allahu, waqti yar gudaheeda inaan ku joojiyo aan shacabka Soomaaliyeed ka ballan qaadaya. Muddo 5 bil ah gudaheeda magaalada caasimadda hadda aan ku noolnahay, Shabeellaha Hoose iyo Shabeellaha Dhexe, saddexdaas 5 bilood gudaheeda insha Allah waxaan ka dhigi doonaa nabad ay ku noolaan doonaa ummadda Soomaaliyeed. Hal sano gudaheeda waddanka oo dhan qof kasta wuxuu ku noolaan doonaa ama ku mari doonaa, mas-uul iyo shacab, nabadgelyo uu ku mari doonaa insha Allahu, ilaah idinkiis. Waxaan bedelaynaa dhaqankii dowladihii soo maray burburkii waddankeena oo ah inay jidadka ku xiraan dhagxaan iyo caro iyo biro iyo askar ku weydiinaysa aqoonsi kaara oo feega ama bug ah, taasoo ay ku sheegayaan shacabka in lagu sameeyo Cabdalishideeye. Insha Allah waxaan la imaan doonaa amni ka bedelan amniga hadda ay maaragtay dowladihii soo maray ee waddanka ay maaragtay ku maamuli jireen, amni oo ka taya sareeya, waxyaabo badan aan waddanka ka qaban doona insha Allah haddii Ilaahna gaarsiiyo. Waxaan dhisi doonaa hay-ado horumarineed sida xoolaha nool, kalluumeysiga, beeraha iyo kheyraadka dabiiciga. Waxaan ballan qaadayaa in dalkeena aan laga weynin, inaan laga dareemin shaqo la'aan ee waddankeena loo soo shaqo tago insha Allahu.
Mahad Xasan Cabdi Mahad Tawakal, Shabeelle TV, Muqdisho.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimiyo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ta senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, halka xirmada 0.5 kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB, 500 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah, 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarka *lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka *126# 4 gees, kadibna raac tilmaamaha.